Dowladda Kenya ayaa ka codsatay Soomaaliya in ay baarto sababta keentay in ay soo dhacdo diyaaradda African Express Airway oo laga leeyahay dalka Kenya, taas oo shalay kusoo dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaradan ayaa siday sahay gargaar caafimaada iyo qalab loo adeegsado COVID-19, waxaana ku dhintay dhammaan lixdii qof ee saaraa. Fariinta ay soo dirtay Kenya ayna u soo dirtay Muqdisho ayaa waxaa looga codsaday in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo shilka, iyadoo ka digaysa in arrintaani ay waxyeello u geysato gaarsiinta gargaarka bini'aadnimada ee Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay ku booriday diyaaradaheeda ka howlgala gudaha dalka inay kordhiyaan feeljignaanta dheeriga ah marka loo fiirsho duruufaha ku xeeran dhacdadan ee dhanka ammaanka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale, iyadoo la shaqeynaysa hay-adaha kale ee dalkaasi, waxay ugu baaqday inay si dhow ula socdaan baaritaanada dhacdadan maxalliga ah. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Salaad Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dirayso unug, waa in dowladdu dirtay unug baaritaan oo baaritaan ku sameynaya diyaaraddii kusoo dhacday magaalada Bardaale, ayna ku howlan yihiin howlwadeenno ka socda Soomaaliya si ay baaritaan dhaba ugu sameeyaan xaqiiqada arrintan. Dhinacyada ay qusaydo arrintan ayaa weli ka gaabsanaya. Milatariga Itoobiya waxa uu tibaaxay inuusan ka warhaynin arrintan lagu eedeynayo, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay iska indhatir ku aadan dhacdadan, waxaana mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ay rumaysan yihiin in dhacdadan ciidanka Itoobiya ay ku lug leeyihiin, walow aysan caddaynin. Falanqeeyayaasha ayaa waxay rumaysan yihiin in shilkani uu holac kusii shidi karo xifaaltanka xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi oo sannadihii lasoo dhaafay ahaa mid meel adag maraya, gaar ahaan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Ilaa iyo haatan ma jirto war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ka soo baxay oo looga hadlay dhacdadaasi galaafatay lixda qof oo saarnaa diyaaradda oo shixnad gargaar caafimaada ka qaaday magaalada Muqdisho.
Wariyihii Siciid Yuusuf ayaa maanta lagu aasay Muqdisho kadib dil xalay lagu geystay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ehelkiisa, warayaasha ka howlgala warbaahinada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta ururada saxaafadda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistay, weriye Siciid Yuusuf Cali oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Saciid oo dhowr warbaahin oo ka howlgala Muqdisho wakhti badan la soo shaqeeyey ayaa xalay dil tooreye loo adeegsaday waxa uu ugu geeriyooday Muqdisho. Dilka Saciid ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saciid dilkiisa ayaa yimid kadib markii gabar ka mid a suuqleyda suuqa Saybiyaano qof uu dulmiyey uu ka celiyey, kadibna Saciid ninkii uu gabadha ka celiyey uu toorey geliyey. Kadibna Saciid ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeenna waxa uu u dhintay dhaawacii tooreyda loo adeegsaday ee soo gaaray. Mawliid Sheekh Maxamed Urur, agaasimaha TV-ga Kalsan oo uu ka howlgalayay wariye Siciid Yuusuf Cali, ayaa ehelka, qaraawada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ugu tacsiyeeyey geerida Saciid. Dhanka kale, Mawliid Urur ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno ninkii geystay dilka wariye Saciid Yuusuf Cali.
Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay isugu kaa dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Ehelka Saciid ayaa codsaday cadaalad inuu helo walaalkood oo gacan ka xaqdaran ay dishay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay Siciid, Allah u naxariisto, gacan gadarna ayaa dishay. Insha Allah dowladdan waxaan ka codsanaya inay xaqana ninkaas marsiiso, insha Allah. Intaas ayaan ka codsanayaa. Qabriis qarbi waasac Allah ka dhigo. Idinka anaga dhan na wada tegay, kulligeena na wada tegay. Siciid nin furfurano, maasha Allah, uu ahaa, qoys dhan hooya buu ahaa. Allah u naxariisto, bedelkiisana wax kheyr qaba Allah keeno, insha Allah. Siciid ani Siciid ani asi lama sheegi karo, yaraanteena isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku furuucana iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana.
Yuusuf Cali anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda Sharcigana la marsiiyo.
Xaliime Xiirey Kulmiye oo ah gabadha uu Saciid ninka ka celiyey ayaa sheegaysa in uu Saciid iyada uu badbaadinayey. Arrinka dhacday ayay sheegtay inay tahay murugo. Dowladda federaalka ayay ka codsatay in dil lagu fuliyo ninkii dilay Saciid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xaliime Xiire Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oonoo la dagaalayo, wiil suuqleyda ka mid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yidhi joog gabaryaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyey kuma soo socotay bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galan aniga feer oo malaynaya toorreya noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay, sidaasayna wax u dhaceen. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaynaya wiil suuqleyda ah, ma sheegi karan is yaqaanin in kale, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin gabar yahay joog, asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay bax, nin iska baxo yidhi, feeran buu malaynaya kor u galay, waa uu caayay, waa uu aflagaadeeyey, maxay aflagaadeynayanahay, saasaan isku dagaalaa ninka aniga.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariye Saciid Yuusuf Cali oo wakhti badan ka howlgelayay warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey inay burburiyeen shabakado ay leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa xusay in maamulkiisa uu ka go-an yahay horumarinta amniga, waxauna uu sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono qorshaha amni ee deegaanada Puntland, sida ay warkan ku faahfaahinayso Shukur Xuseen Sabriye.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Siciid Deni ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada ammaanka Puntland laga gaaray guulo, islamarkaana lagu burburiyo shabakado ay lahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan kooxahaasi oo haatan gacanta ugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay xoojiyeen amniga magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo si looga hortago falalka lidiga kuwa nabadgelyada ee ka dhaca halkaasi. Deni ayaa xusay in maamulkiisa uu ka go-an yahay horumarinta amniga, wuxuuna sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono qorshaha amniga ee deegaanada Puntland.
Puntland muddadii u dambeysay waxay xoogga saaraysay isbeddel inay ku samayso dhinaca amniga. Runtii waxaa aada loo xil la isaga saaray oo dowladda laamaheeda amniga oo guud siday u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo samayn lahaa qorshe midaysan oo amni oo laamaha amniga ee kala duwan ay ka wada qayb qadanayeen, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda iyo hay-adaha kaleeta ee gaarka ah u tababaran sida la dagaalanka argagixisada iyo maaragtay ilaalinta xeebaha. Ciidamadaas oo dhan ayaa ka wada qayb qaatay. Waxaa xoogga la saaray magaalada Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo runtii iyo magaalada Qardho. Waxaa la sameeyey isbeddel ku saabsan dhinaca taliyayaasha qeybaha oo deegaanada qaarkood laisku bedelay. Waxaan rajaynayaa howlgallada hadda socda oo runtii intooda badan lagu soo qabtay dad badan oo faldambiyeed ku jira, khaasatan ururada argagixisada, shabakado badan oo khatar ku ahaa bulshada oo lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa qorshaha amni ee hadda socda ee hirgalay oo runtii aan rajaynayno inuu taabo qaaday, hirgelintiisuna ay dhammaystirmi doonto, inay qeyb ka noqon doonta deganaanshaha. Waxaa Puntland runtii ay ku guuleysatay inay ciidamada Puntland tababarkooda ay hagaajiso, ay maaragtay xarumihii furmihii muddada dheer ciidamadii joogay tababar lagu celiyo, kuwo cusub la geeyo, foojignaanta la badiyo. Waxay iyadoo og bisha Ramadaan inay dhagarqabayaashu ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan amniga, waxaa socda howlo loogu talagalay in amniga lagu sugo, ciidamaduna ay ku foojigan yihiin, bulshadana ay kula shaqeynayaan. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay noqon doonto arrin miro dhashay.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo qaraxyo ay geystaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraleyda gobolka Bari, waxaana mas-uuliyiinta maamulkaasi dhowr jeer ay sheegeen in ay wax ka bedelayaan amniga guud ee maamulkaasi.
Weli warka galab ee raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan.
Wasiir Goodax Barre ayaa Qaramada Midoobey u gudbiyey saameynta COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa shir dhanka internetka ah oo uu la qaatay mas-uuliyiintan Qaramada Midoobey la wadaagay saameynta COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada guud ee dalkan. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa warkan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa kulan dhinaca internetka ah waxa uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa labada dhinac waxay ugu wada hadleen qorshaha wasaaradda ay ugu talagashay inay kaga jawaabto saameynta COVID-19 ee dhinaca waxbarashada. Waxaan kulan la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaan kala hadlay qorshaha wasaaradda ay ugu talagashay inay kaga jawaabto saameynta COVID-19 ee dhinaca waxbarashada. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay shaqooyinka naga dhexeeya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha waxbarashada, ayuu yidhi Wasiir Goodax Barre. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya u ballanqaaday in ay ka caawinayaan wax kasta oo lagu sii wadi karo waxbarashada Soomaaliya xilligani adag ee lagu guda jiro. Cudurka safmarka ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay waxbarashada dalka, waxaana la fasaxay goobaha waxbarashada dalka sida iskuullada iyo jaamacadaha, inkastoo jaamacadaha qaar ee dalka ay ardayda casharada ku siinayaan hab online ah oo maqal iyo muuqaal ah.
Qofkii labaad ee Soomaali ah oo coronavirus ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Cape Town ee gobolka West Cape ee dalka Koonfur Afrika cudurka coronavirus ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Sheekh. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay oo cudurka COVID-19 uu la jiifay isbitaal ku yaala magaalada Cape Town, ha yeeshee ugu dambeyn uu xalay ugu geeriyooday magaaladaasi. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in Allah u naxariistay marxuum Axmed uu noqonayo Soomaaligii labaad ee u geeriyooda COVID-19 dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday cudurka COVID-19 ayaa waxaa la sheegay in muddo badan uu ku noolaa dalkaasi, islamarkaana uu caan ka ahaa magaalooyin ka mid ah dalkaasi. Waa sidoo kale dadka Soomaaliyeedna uu caawin jiray. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka laga helay cudurka COVID-19, dad badan oo dalkaasi ku dhashayna ay u geeriyoodeen ama u dhashay dalkaasi. Waxaana 21-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020 dalkaasi cudurka coronavirus ugu geeriyooday qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, kaas oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Kheyre.
Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la soo gaarsiiyo gurmad deg dega. Qoysaskan oo warbaahinta la hadla ayaa shaaciyay in dhibaatooyin badan ay wajahayaan, islamarkaana aysan jirin cid gurmad soo gaarsiisay. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan magaalada Beledweyne ka soo diray.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira cabasho ay soo jeediyeen dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan qoysas ka kooban haween, caruur iyo dad waayeel ah ayaa waxay ku nool yihiin xeryo ay ka dhex samaysteen guryo cooshadaha ku yaala magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in ay la soo diristay xaalad nololeed oo aad u adag, waxayna ku baaqeen in loo soo gurmado inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay u baahan yihiin, sida ay sheegeen, waxay ku afuraan.
La'aanaa ma haysaa meel aan ka galna mala roob intaanoo balaakood ujeedan waa iskorsaarsaaranahay, afar afar quusan iyo korsaarana waxaan haysana mala, wax Ilaahay aan haysano afurkaata cariiraas naaga jira mabka annaga waxna soo gaara mala, dhar iyo raashinba meel kasta ay geeyeen. Waxaan rabnaa inay naga soo gaarsiiyaan, waa rafaadsannahay.
Kaamka kalse wax u gaarsiiyaan, annaga wax noo soo gaarsiiyaan. Magacaygana waa Nadar Cabdulaahi Xasan. Si degdeg ee walaalaha samafalka waxaan ugu codsanaa inay bac ila soo gaaraan, ay igala soo gaaraan saxuur, ay afur igala soo gaaraan. Marka cawada aan afuro si degdeg oon rafaad aan ku afuro, haddana saxuurta waa dhib.
Maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha samafalka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayay ka codsadeen in la caawiyo wakhtigan adag oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, hooyna ma haysano, waxaan ku dhahaa bacna ma haysano, meel hooyna ma haysano, afurna ma haysano. Hooyada waxaan ka codsanaa hay'adaha samafalka inay walaalaheen gargaarna soo gaarsiiyaan aan ka codsanaynaa.
Wax aan haysano Ilaahay abuuro ma laha. Intaasaan walaalayaal idinka codsanaynaa. Weliba siiba hooy aan u baahanahayba, afar ruuxa ay kor saaran oo marti ah.
Maanta dadka waa maato, waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin. Roob waa nahayaa, Dad waa haysaa, wax nolol ahoo qaab lahoon haysano ma jirto. Marka alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waxaan codsanaynaa dadkayna walaalahayna muslimiinta inay maaragtay wax kasta wuxuu Ilaahayga subxaana qaadirka ka soo qaado in ay noo keenaano. Ilmahayna waa kuwaansaanay meesha iskaga tuurtuuran yihiin, wax goglo ahaan u dhigan maasna goglahayni maaragtay bacyihii nala siiyey inay naga qoyaan, maaragtay goglihii ay naga qoyaan, bacyihii waa naga rafaadeen. Waxaan kuushaa buushkaasaa noo dhisan. Marka alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, waxaan u baahannahay hooy fiican oo lagu hoydo, wax la cuno, waxaan maaragtay aan dhinaca saarano, wax maaragtay ilmaha ay noo xirtaan. Iidna waa na soo haysaa, waa baahanahay, dhib kastaa iska jiro. Marka he alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, inaa si degdeg siine ah dadka walaalahayna oo muslimiinta inay hay'adaha noo iyo dadka walaalahayna ay naga soo gaarto.